Ku raaci lahayd xaaskaaga haddii aad kala tagtaan inay carruurta ayada qaadato? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysan waa Hey, welcome back to my family.
Kiin Cayda.
Waxaa ka codsana meesha haddii tahay markii hore soo boqotanaad subscribe noo saarta, aad waa maasta. Soo dhawaada the one and only Saimki and Fadil.
Ay, waa dhowahay. Saliskaagu weyn microphone lagu qabsanaa, fahantay?
Haye.
Imka anaa ka weyn, maasha Allah. Marka waxaa waaye waa dhownahay maanta, kawaanka anagaa saaran, fahantay?
Saas waay. Haye, MK.
Ah, maasha Allah, yaraankii hadlooyo aad iyo aad aan ugu dhowahay.
Saas waay. Cawada diyaaratiin amalena.
Yes, sir.
Barnaamijka inta badan aan barto dadka idinkeedan codsanayeen, cawadan waa idinkeena, fahanteen? Marka aan su'aalaha idin weydii doonaa. Su'aalahaas kuwa qaar waa igu raaci kartiin, kuwa qaarna iguma raaci kartiin.
Isfiiri karnaa horta mise?
Inaa qof walba choice uu leeyahay.
Yeah, okay.
Haddaa isfiirsiin xatee sabab aa idin weydiinaa. Okay, diyaaratiin amalena.
Sabab laakiin ku jirtaa mo.
Sabab kuwa qaar sabab ay leeyihin, kuwa qaar sabab ma laha. Okay, diyaaratiin amalena.
Yes, sir.
Okay, su-aasha ugu horeyso. Okay, ma ku raaci lahayd haddii ay xaaskaaga furiin kaa dalbato sabab la'aan? Kuguma raacsana. Okay, tan sabab? Lacalla xaaskaaga furiinay kaa dalbatay, furiinkaasna furay ku dhacda, laakiin sababta ma kuu sheegan, ma furi lahayd? Sababta waa ku furtan maadaama kuguma raacsanaa dhaa.
Laakiinse iska fur wax laa, iska fur wax laa ma jiraan caadi ada.
Okay. Waa diidi lahayd.
You know something like that. Waa isku laabaha, anaa isku laabaha, waxaa le un jira moogta qof iskaa fur mu dhahaya ma jira.
Laakiin waa ka diidi lahayd hadday kaa dalbato.
Waa ka diidi lahaa, waa ka diidi lahaa.
Okay, MK adine?
Xaaska iyo xaas fiican hadday tahay, bataata ma fur lahayn.
Haddee sabab la'aan kuu sheegtay fur hadday ku dhahda xatee?
Wallaahi sabab la'aan maho.
Ah.
Waa ku adkaysan lahaa leh.
Go-aankaa waa ku taagnaa lahayd.
Waa ku taagnaana.
Okay, su-aasha labaad, ma ku raaci lahayd haddii ay xaaskaaga kuu soo jeediso inay ayad banaan ka soo shaqeyso, adina guriga aad ka shaqeysid? Okay, kuguma raacsani. Faadil, adina kuguma raacsani, sabab?
Wallaahi mar walba xaaska waxay ku fiican tahay guriga inay joogto, ma fahante? Oo aniga usoo shaqeeye adaa boqoloo ee, ma fahante? Markaa guriga maanta waxaa la rabaa cuntadii wax walba ka horeysa, laakiin adi joog iyadaa maqnaato.
Fashil waay.
Problem of system aan dhihi karaa marka.
Okay, MK.
Anaa lixda fiiri intuu dhan yahay mujeedido.
Haye.
Anaa ku filan, brother.
Waa diidi lahayd.
Sharcigaa ka yaal.
Okay, su-aasha saddexaad, si fiican u dhegeysta su-aashan. Lacalla haddii ay walaashaada familka wiil ay u diidaan, oo like wiil ay jeceshahay ay u diidaan, ee arrinkaas ee ayada kula imaado oo wiilkaasaa jecla inaa raacaa rabaa, ma ku raaci lahayd mise waa ka diidi lahayd? Okay, kuguma raacsani. Arrinkaasna adiga kuu soo sheegto waa kugu raacsana. Okay, labadiin aad waa kala fikir duwantihiin. Okay, imk adaa kaa bilaaba, sabab aa ugu raacaysa?
Because nolosheeda ayadaa taqaano marka koowaad. Marka xigtana waxaa dhihi karaa waxay tahay in ayada la sheekaysto. Wiilkana aan la sheekaysto, la fadhiisto. Ah, ilaah kuma darnaado, hadday isjecel yihiin jacaylka marnaba ma la hor istaagi karo.
Hadduu familka ay diidayn xataa adoo ogolaa lahayd?
Wallaahi familka hadduu diidan yahay diin ahaan, waana og tahay.
Ah, mar walba familka.
Mar walba familka waxaa waaye haddii diidan dhinaca diinta, dhinaca diintana waxaa waaye waajib bay ku Maya, waa oga, maya, aniga maya.
Sax, intan waa jirtaa. Sax, qof walba fikir uu leeyahay.
Maya, waxaa ka wadaa familka haddii ay diidaan oo ilaa diinta xaggeedna waa bannaan yahay. Ma fahantay? Aniga waa garab istaagi lahaa.
Okay, wax walba.
Hooyo iyo aabbo wax walba igu qaadato ama bilooyin ama isbuuc, wax waa ka dhacdhacsiinaa, laakiin muhiimadeeda waxaa focuska aan saaraa wiilkan wuxuu qabanaya iyo meeshuu galay iyo inaa ogaa, taas waa ii muhiim.
Okay, fikir fiican. Faadil, adina kuguma raacsan maadaama dhahda.
Su-aasha horta mar walba waxaa la fiiriyaa, mataqaanaa, familka hadii wax ku faraxsaneen waxaa waaye problemkay leedahay, ma fahanti? Familkaada waxay ku faraxsaneen, adigana aa inta farxad aa raadinaysa wareer waa, ma fahanti cid? Marka waxaa dhihi lahaa waxaa mar walba fiican inay familka waxay ayaga ku dooraan Yeah, aa ku faraxsanayd, because markaas ma dhalayso dood iyo wax walba, laakiin hadhow waxaa imaan karto dagaal.
Ay ku faraxsan yihiin, adina ku faraxsanayd.
Ma fahanti? Hadhow gabadha dii yani wiilka isoo dagaalaan oo kale, meel hadhow lagu dacwoodo ma leh, familka gabadha kuma qanacsaneen.
Sax Taasaa beeni.
Ma fahanti? Marka waxaa fiican marka aniga inay familka xaggeeda maaragtay ee raacdaa dhihi lahaa.
Yeah, qof walba fikir uu leeyahay. Had labadiina fikir waa fiican yahay, qof walba la kala fikir duwan yahay. Yeah, qof walba idinkana commentiga video fiirsanaysiin, commentiga kusoo qora. Okay, su-aashan waxay idin leedahay, ma ku raaci lahayd xaaskaaga haddii aad kala tagtaan inay carruurta ayada qaadato? Waa kugu raacsanay, waa kugu raacsanay. Okay, tan sabab? Adoo like ilmaha daryeeri kartid, like xaaskaaga ma siin lahayd?
Marka koowaad, haddii lacalla hooyo aan joogin meesha oo ani ayada aan ahnay, Markaas of course markaas ayadaa hooyo u noqonayso maaha inay daryeeleyso, korinayso.
Okay, ilmaheeda Camal waay.
Ani ahaanteeda waa usoo shaqeynaa, waan u imaanaa.
Okay, laakiin waa kala tagteen.
Waan kala tagnaa. Taas waa
Macquul ay Faadil adina.
Wallahi horta ilma ayo waa lagu kala fiican yahay, horta mar 100% waxaa waaye isku mid ma noqon karaan.
Sax, hooyo aab isku mid ma noqon karaan.
Isku mid ma noqon karaan.
Yeah.
Mar walba waxaa fiican Haa, sababtan waxaa waaye, ii sheeg, maanta dhan waxaa waaye wax cunto u kariyay, adi ma samayn karti intaas.
daryeelka hooyada. Adiga kugu kacay.
Laakiin ilma dhash waxaa waaye waa u dulqaadan.
Yeah, taas been. Okay, IMK iyo Faadil, su-aashan waxaad leedahay, ma ku raacsan tahay in YouTube hawada laga saaro? Yes. Kuwa raacsani iyo kuwa raacsani. Yeah. Okay, tan sababta muhiim waay.
Okay, ani sababta waxaa dhihi lahay been ku sheegay, YouTube-ka wax walba waa yeelaan, fahante? Xumaana dheheen, Wanaagna dheheen.
wanaagna.
Maanta ilbaabkaas loo gado ka galo YouTube-ka geliya, how to open to log up qoray, fahante? Wax walba waa yeelaan, been ku sheegay. Quraan ha dheheen.
Sax, Google waxaa laga yaabaa.
Wax walba laga helaa.
Aniga warka waa soo kokoobaa. YouTube-ka waa madadaalo. Dad badanaa wax ku bartaan. Ani ahaantii waxaan dhihi karaa, ani ahaantii waxaa tawaa idinkaan tawaa. Haddii kale waxaa waa waali waay.
Falaarara. Okay, su-aashaan waxaa waaye, ma ku raacsan tahay in go-aanka Telegram mar dhow hawada laga saari doono? Waa kugu raacsanaa, waa kugu raacsanaa. Okay, tan sababay leedahay maxaa waaye?
Wayla wareeriyeen balaaya carabaa taagtee. Wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweynaha hadda Soomaali ka ahaan lahaa, TikTok kow dheh, Telegram laba dheh, habadaa ka saar lahaa bataatanbo.
Sabab?
Wallaahi bilaahi niyow, waa la isdili iyo waa la isqarxiyey iyo ilaah kuma dara, waxaa la soo dhigay la sagaashanka yeeraya saxaaba. Wallaahi waa dhibsada, wallaahi bilaahi, been ma kuu sheegaa.
Mar dhow hawada laga saari doono, waa arki doonaa.
Wallaahi ha laga saar saxaaba, waa jeclaan lahaa wallaahi.
Okay, Faadil.
Wallahi horta heestaan ay dhahayaan waa laga garbaxaya. Culimada hataa way baratay, yaa lasoo qarxiya dhahaya markii ayaga. Marka waxaa waaye Telegram hawada in laga saaro waa ku faraxsana. Maxaa dheh, gabdha Soomaaliyeed oo walaalaha maalin soo qarxinaya sharaftooda, waxaa waaye anaga ma fiirsan karno, fahamtay?
Taasaa been.
TikTok aa sheegaya inaan dee oo kulli isku dardaraya dawladda.
Waa rabileed.
Anaga maleyn gaala iskale waxaa.
Okay, su-aasha ugu dambeyso waxay idin leedahay, ma ku raacsan tahay in mar kasto labada qof xiriir ka dhexeeya mar walba khaladka ee gabadha ay leedahay? Kuguma raacsani iyo kuguma raacsani. Okay, maadaama tan u dambeysa ay tahay qubul fikru leeyahay.
Wallahi tan horta MK u dhiibaa, maadaama ma because ma adaa jooga.
Laba jacayl oo jiko kugu soo dhacday.
Ay, weyn. Okay, maxaa dhahday gabadha, maadaama maxaa dhahday gabadha gabadha Kaliya lama saari karo.
Mar walba xiriirka labada qof ka dhexeeya mar walba khaladka gabadha iskale.
Maxaa yeelay mar walba waxaa waaye wiilkaan laga leeyahay, ma fahanti? Gabar kaliya khalad ma laha, ma fahanti?
Okay, sababa kaa rabaa.
Sababta waxaa waaye adiga dagaal waa imaaha ceed mar walba, laakiin hal qof keliis ma la saari karo.
Sax, mar walba labada qof khaladkooda.
Labada qof khalad uu ka dhacaa.
Waxaa loogu diiya camal qofkan ku dhaqaaqa camal.
Haa, ilaa qof keligiis khalad iska keenaya ma jira, mugta? Ilaa markii la murmo kale wax baa meesha ka dhalaya. Markaa saasaa dhigi karaa.
Okay, IMK adana.
Qaladaad way dhacayaan. Magafana waa alle. Labada qof muhiimadda waxaa inay isfahmaan. Taas waa muhiim. Mar walbana waa ogtahay gabartana qalad ma lahan karto, oo mar walba ma la dhihi kara adaa qalad leh. Ma fahamte?
Okay.
So marka waxaan dhihi karaa wiilkaa mar walba asiga qaladka iska leh.
Like mar walba wiilka qaladka saar leh.
Mar walba yaa.
Yeah, barnaamijkan alaa soo ku eegyahay, ma fahanteen? Waa mahadsantiin. Marka see u aragteen barnaamijkan?
Wallaahi aad iyo aad uu qurux badan yahay, waana ka helay. Xoogaa wax yaris adaguna ku jirta ujeedaa. Soo badi.
Su'aalo qaar, haa.
Adeega soo badi.
Maadaama barnaamijka Faadil adina.
Su-aalaha beela waaye. Beri kamal dad oo dadaa sii daawaya, ma fahanti?
Yeah. Dad qaar oo waxaa laga yaabaa oo fikir inuu ka dhiman yahay camal ka qaadan karaan.
Dad isku fikirna way jiraan, dad isku fikir ahaynna way jiraan.
Taasaa beeneen.
Shanta farood Ilaahay seem kama dhigin.
Yeah.
Marka guys, dhamaystir mahadsan. Idinkana fikirkiina ka dhiibta, like su-aalaha inta badan maantana soo weydiina dadkan. Marka labadiina waa mahadsantihiin, Fadlan naimkii, waqtigiina quruxda badan aa ku bixiseen.
Yeah, sidoo kale, sidoo kale.
Guys, idinkana waa mahadsantihiin. Waxaa inoo ballanay muuqaalkan muuqaalkaaga insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.